Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noola gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaaggaa noo muujisin. Waxaa mar koowaad ku bilaabnaa tartanka dabcan degmooyin kubadda cagta gobolka Banaadir iyo deegaanadiisa, iyo sidoo kale dabcan degmada Balcad lagu casuumay ayaa si rasmi u bilowday. Waxaana lagu daafurisaan ka warqaban Dharkenley iyo Balcad, waxaana 3 gool ebar ku qaateen koobka kooxda difaacanis Dharkenley, ayadoo ciyaarta dabcan Maxamed Cabdi Iidow ciwaanka uu qaatay kadib markii laba jeer uu shabaqa gaaray. Jamaal Jeelaan isagana kama marna, gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Saa darteed Dharkenley oo koobka difaacanayaan goolna ay ku daahfurteen, si qurux badan ay u ciyaareen. Balcadna kama aysan liidan. Labada naadib waxay soo bandhigay kubad qurux badan lagu raaxaysan karo, inkastoo ciyaarta la ciyaaray 80 daqiiqo, waxaana ugu wacnaa waqtiga oo daaya dhanka furitaanka keentay in labada halftime laga dhigay 40 iyo 40. Sidaa darteed marka maalin koowaad ciyaaraha degmooyin gobolka Banaadir si qurux badan ay ku bilowdeen. Dharkenley waxaan leenahay hambalyo, Balcadna waxaana dabcan nasiib wacan, soo dadaala, si qurux badan dabcan ku bilaaba tartankan. Waxaa u mahad celina maamulka marka la fiirsho kubadda cagta sports gobolka Banaadir iyo guud ahaan maamulada kala duwan xiriir kubadda cagta Soomaaliya iyo bahda saxaafadda kaalinta ka qaateen agaasinkii quruxda badnaa tartankan iyo taageerayaashii dabcan soo xaadiray oo dabcan kaalintooda qaateen. Sidaa darteed maanta waxay ahayd garoonka caanka Engineer Yariisow Stadium garoon shidan oo aan loo kala harin, ciyaar qurux badan lasoo bandhigay. Dharkenley oo koobka difaacanaysana 3 gool eber ayay ku daahfurteen. Intaasaan kaga gudbeynaa, bal markaana soo qaadana sheekooyin kala jira. Waxaa qaybkeeda tababaraha Liverpool Jurgen Klopp wuxuu shirkii jaraa'id ku sheegay kahor kulanka ee dabcan Talaadada wajihi doona kooxda Real Madrid in Darwin Núñez ciyaartan uu ciyaari karo. Weeraryahankan Uruguay wuxuu iska baxay ama uu ka baxay ciyaarta qaybtii labaad kulankii Liverpool la ciyaaray Newcastle, 2 gool eber guushka ay qaateen, oo weliba Darwin qaybka ciyaartooyda shabaq gaaren, dhibaata dhanka garabkaa soo gaarta. Laakiin Jurgen wuxuu leeyahay haatan waan dareena xanuunkiisa, balse wuxuu leeyahay hadda wuu fiican yahay, waxaan rajeynayo ka dhawaad inuu ciyaari doono. Weliba wuxuu leeyahay xanuunada noocaas waa inuu adkaystaa. Darwin Núñez wuxuu shabaqa gaarsiiyey 11 gool dhammaan tartamada kala duwan, wuxuuna kamid yahay ciyaartooyda kooxda Liverpool ugu fiican xilli ciyaareedkan, asigoo dhankaasi naadiga Benfica ka imaaday. Dhinaca kaleeta Klopp wuxuu dhahay dabcan xanuunan dareemaa markaan dib u xasuusto ka dhawaajiyey koobkii Champions League sanadka hor Real Madrid naga qaadeen. Wuxuu dhahay 1 gool eber nooga qaadeen, markaan daawado wuxuu dhahay ciilkii qabto ma malay kartiin. Sababta wuxuu yidhaha sida guud ciyaarta annagaa fiicneen, laakiin wuxuu dhahay farqiga lagu badshay Real sameysay hal goole shabaq kuubsan. Tani waxay muujinayo ka dhawaaj ama ay muujinayso markaas sidii Real nooga way aragsaneed. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka waa mid kamid a fiinalada aan ka shalayo ka dhawaaj in laga qaaday kooxeedoo fiican haddana laga badiyay. Sidaa darteed wuxuu leeyahay hadda waxaan u baahannahay labada lug inaan si fiican u ciyaarno si aan kaga soo baxno ka dhawaajiyay kooxda Madrid. Dhinaca kaletana wuxuu dhahay toddobaadyo ka hor xaaladda aan ku jirnay haddaan ka fiicannahay. Kulankan wuxuu nagu soo aado ka dhawaajiyay xilli kooxeeda Liverpool ay fiican tahay kadib markii laba kulan oo isku xigtay Everton iyo Newcastle ay ka badiyeen. Moralkana haatan wuxuu leeyahay wanaagsan yahay. Sidoo kalena wuxuu leeyahay waxaa la joogaa xilligii aan dabcan la dagaalami lahayn ama cagta cagta u saari lahayn kooxda Los Blancos. Lugta koowaad wareegga 16aad waxaa lagu ciyaaraya garoonka Anfield. Waxaa xigi doonta dabcan in lagu ciyaari doono lugta labaad Santiago Bernabeu lagu kala bixi doonaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimada dhanka Real Madrid, ayagana waxay shaaca ka qaadeen Karim Benzema inuu kulankan ciyaari karo. Starkan Francisco waxaan ka warqabnaa kulankii ugu dambeeyay Madrid oo Osasuna ee guusha ka helan uu ka fadhiyay maadaama jug uu qabo, laakiin hadda Karim dhaawac uu kasoo kabtay, tababar adagna wuu sameeyey, wuxuuna diyaar u yahay kulanka Anfield inuu kasoo muuqdo habeen dambe. Saaxiibada qiimo badan, Starkan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, markastuu caafimaad qabo waa hogaamiyaha koowaad Madrid, haddii uu kooxda ka maqan yahay waa laga dareemaa. Overall xilli ciyaareedkan Benzema waa midkiisii dabcan isku dhafan, sababtoo fit ma ahan, 2 toddobaad markuu ciyaaro toddobaad oo maqnaada. Laakiin Ancelotti wuxuu leeyahay hadda waxaan rajeynayaa in Karim uu kaalintiisa qaadan doono, waqtigii saxda ayuu noo soo laabtay ka dhawaajiyey. Inkastoo Ancelotti dhankiisa uu sheegay dabcan kooxda Liverpool inay tahay naadi adag, sidoo kalena wuxuu sheegay waqtiga Liverpool haatan ay fiican inay kusoo beegmeen oo aysan taasi u wanaagsaneyn kooxda kubadda cagta Real Madrid. Laakiin wuxuu leeyahay haddii aan rabna ku guuleysiga Champions League waa inaa wuxuu leeyahay dabcan ka badinaa Liverpool oo kaleeto. Dhinaca kaletana Carlo Ancelotti wuxuu sheegay Toni Kroos iyo Aurelien Tchouameni kulanka inaysan ciyaari karin maadaama dhaawacyo kala duwan ay qabaan, taasoo ay ka dhigantahay qadka dhexe Madrid waxaa laga rabaa ka Modric iyo sidoo kale marka la Fede Valverde, Eduardo Camavinga, xidigaha kale ayaa kaalintooda qaadan doona, xitaa uu ku jiro Dani Ceballos. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimo badan kooxda Atletico Madrid waxay ka walaacsan tahay dhaawacyada ciyaartooyda qaarkooda muhiimka ka maqnaan karaan, ayadoo kulankooda ugu dambeeyay ka badiyeen Bilbao 1-0. Kulankaasna waxaa go'aamiyey Antoine Griezmann. Sidaa darteed Diego Simeone kooxdiis waxaa haatan ka dhaawacan Rodrigo de Paul oo kulankii Bilbao dhaawac ku baxay, iyo sidoo kale saaxiibada qubada ciyaaraanka lagu magacaabo Pablo Barrios, isaga dhibaata dhanka muruqa sheegtay. Labadan ciyaartooy waxaa la sheegay tijaabe mari doonaa maalin Talaadada ee si dabcan loo ogaada haddii ay soo cover gareyn karaan.
Ama ay soo kaban karaan si ay qayb kaga noqdaan kulamada kusoo xigo kooxda Atletico Madrid. Simeone kooxiis xitaa hadda waxaa ka dhaawacan Memphis Depay oo dhibaato dhanka muruq qabo. Waxay ka dhigan tahay marka daawadayaasha qanbadan kooxda Simeone hogaamiye xidigaha inay ku yaryihiin. Sidoo kale tan dhowaan waxaa kusoo foolle kulan ee la ciyaari doona kooxda Real Madrid oo noqon doona Madrid derby. Waxaa laleeyahay marka ayadoo kooxda Atletico Madrid xidiga muhiima ka dhaawacan yihiin, haddana inay dabcan starskan ka dhaawacna waxay ka dhigan tahay Simeone squadkiisa way sii yaranayaan, inkastoo Simeone kooxiisa si fiican usoo koorseynayaan oo bandhigooda uu fiican yahay. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qabada, wiilka lagu magacaabo Andre Santos wuxuu ka niga jabay in dowladda UK ay siin waayeen warqadii ogolaanshaha gudaha Ingiriiska ka shaqaysan lahaa, kadib markii Chelsea soo qaateen Janaayo, tijaabada caafimaad maray, tartankii Copa America 20 jir Brazil usoo qaaday. 18 jirka markuu soo laabto waxaa la warqada ku shaqaysan laguma hayo. Saa darteed hadda Andre Santos waxaa la sheegay, saaxiibada qiimo badan, wuxuu dib ugu laabanaa gudaha Brazil, waxayna u badan tahay kooxda Palmeiras in amaah lagu siin doono wiilkan. Tayadanasan weli heshiisku Palmeiras ku aadin lahaa waxaa la sheegay dhanka FIFA ma aysan ansixin, process u baahan yahay. Haatana shabakada canka ee Globo Sport waxay daabacaysaa waxaa laga yaabaa Andre Santos inay ku dhacdo 6 bilood oo dabcan ciyaar la-aaneh, sababtoo hanaanka Palmeiras amaah uu qaadan lahayn weli FIFA ma aysan ansixin. Dhinaca kaleetan waxaa leeyahay Vasco da Gama wiilkan laga soo qaad xitaa waxay rabaan amaah dib in lagu siiyo, laakiin waxaa la stageka suuqa ka xiran awgeed ayaa keeni karta wiilkan in uu Chelsea iska sii joogo, tababar kaliya uu la sameeyo gudaha UK, laakiin uusan ka shaqaysan karin. Dhinaca kale waxaa haatan dabcan aad iyo aad loo ammaanaya Bruno Fernandes. Inkastoo Manchester markii laga hadlaba Rashford iyo Ten Hag ciwaanada ay haystaan, haddana Bortugiiskan wuxuu kusoo baxay nin aan loo heysin oo kaalintiisa qaadanayo. Xilli ciyaareedkan English Premier League waxaa leeyahay si aan cadan usoo koorsay ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne markii ay noqoto kubadaha jaaniska la abuuray ee gool loo filan karo. Sagaal jaanis oo gool loo filan kara ayuu dabcan abuuray kulankii Leicester City iyo Manchester United dhexmaray. Waa bandhigiisii ugu fiicnaay. Hadda xilli ciyaareedkan EPL guud ahaan wuxuu sameeyey ninkan 68 dabcan fursad oo gool loo filan karo abuuray. Waxaa ka bandhig fiican oo keliya Kevin De Bruyne oo 75 jaanis oo gool loo filan kara abuuray iyo Kieran Trippier oo dabcan 70 jaanis oo gool loo filan kara abuuray. Waxaa leeyahay hadduu bandhigan siin joogtay, Kevin xitaa wuu ka sarmari karaa, maadaama fursadaha la abuuro farqiga haatan u dhexeeya labadooda uu yahay toddoba jaanis oo keliya. Halka kaalinta afraad uu ku jira Andreas Pereira oo ka tirsan kooxda Fulham, asigana wuxuu abuuray 53 jaanis oo gool loo filan karo. Martin Odegaard wuxuu ku jiraa kaalin shanaad, wuxuu abuuray 51 jaanis oo gool loo filan karo. Bukayo Saka wuxuu ku jiraa kaalinta lixaad, wuxuu abuuray 50 jaanis oo gool loo filan karo. Jaanisadan waxay isugu jiraan kuwa dabcan gool loo bedelay iyo kuwa la khasaariyey. James Ward-Prowse sigan dabcan 49 jaanis oo gool loo filan karo abuur, wuxuuna ka tirsan yahay Southampton. Pascal Gross ku jira kaalin sideed oo Jarmal, wuxuu ka tirsan yahay Brighton, wuxuu abuuray asigana 45 jaanis oo gool loo filan karo. Trent Alexander Arnold xilli ciyaareed ka danseeya Liverpool ka tirsan wuxuu abuuray 41 jaanis oo dabcan gool loo filan karo. Harry Kane top 10 ka soo gabagabanaya EPL 10-ka ciyaartooy jaanisada ugu badan abuuran xilli ciyaareedkan, maadaama Super Harry uu abuuray 41 jaanis oo gool loo filan karo. Aragtidiina ka dhiibta marka Bruno iyo siduu usoo koorseenayo. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, ninkii Neymar ayaa dabcan soo hadlay, wuxuuna sheegay dabcan halis inuusan ku jirin. Maantadii hore waxaa shaaca laga qaastan kow jirkan dhaawaca dhanka qoobka gaaray keliya inuu u gadoomay oo qoobka uu kala baxay, una baahan yahay toddobaad inuu kusoo kabto. Waxaa leeyahay 2 toddobaad iyo baru kusoo kaban karaa. Saa darteed 8-da bisha Maars kulanka muhiimka kooxdiisa Paris Saint-Germain booqan doonta Allianz Arena la ciyaari doona FC Bayern Munchen qayb kama noqon doon. Laakiin wuxuu leeyahay Neymar, markii gudaha garoonka laga qaaday xanuunka aan dareemay waxaan u qaatay, uu ka dhawaajiyay, qoobka inuu qarxay ama uu jabay. Saa darteed wuxuu leeyahay aadan u nasiib badanahay in dabcan qoobka keliya uu kala baxay, jab uusan jirin. Markii dhakhaatiirta ii sheegaan wuxuu dhawaan farxay. Neymar hadda waxaa lagu wadaa 2 toddobaad iyo bar inuu kusoo kabto. Waxaa le ugu badnaan 3 toddobaad oo maqnaan karaa. Sidoo kale tan waxay u badantahay saddexda kulan ilaa afarta kulan ee kusoo foolle kooxiisa Paris Saint-Germain inuu ka maqnaado. Ciyaarta kalaasikada oo ay dabcan la ciyaari doonaan kooxda Marseille toddobaadka dambe qayb kama noqon doono. Kulanka Nantes ma ciyaari doono, kulanka Bayern ma ciyaari doono. Waxay u badantahay la ciyaarta Brest markay Paris Saint-Germain safar u aadaan kadib oo ay la ciyaareen kooxda Rennes, waxaa la dabcan bartamaha bisha Maarso in uu soo kabto. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Ninkii Kylian Mbappe isagana wuxuu baacsanaa rikoorka Edinson Cavani in uu gaaro. Kaliya wuxuu u baahan laba gool shabaq inuu gaarsiiyo axadda kulanka Paris ee la ciyaari doonaa kooxda Marseille si uu usoo qabto ninka lagu magacaabo Cavani oo ah taariikhda ciyaaryahanka ugu goolasha badan kooxda Paris Saint-Germain. Cavani wuxuu ciyaaray 301 kulan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 200 gool waayihiisa Paris Saint-Germain. Kylian Mbappe haatan wuxuu marayaa 245 kulan uu ciyaaray, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 198 gool. Saa darteed waxaa la Mbappe kulanka dabcan Marseille ama kulamada xigo ayuu ku dhaafi karaa ninka lagu magacaabo Cavani oo taariikhda ah ciyaaryahanka ugu goolasha badan kooxda Paris Saint-Germain. Dhinaca kaletana Kylian Mbappe wuxuu ku booriyey xidigaha Paris Saint-Germain inay isku dubna muujiyaan, wuxuuna ku farxay toddobaadka markay ka badiyeen kooxda Lille oo 4-3 guusha kaga qaateen, asiga laba jeer uu shabaqa gaaray, ciyaartana uu go'aamiyey ninka lagu magacaabo Messi. Mbappe wuxuu leeyahay Paris haddii ay isku tashato Marseille way ka badin karaan toddobaadka dambe uu ka dhawaajiyey. Sidoo kalena wuxuu leeyahay 8-da bisha Maarso Bayern waa kasoo badin karnaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee kubadda cagta la hadalaya soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii Sadio Mane wuxuu kusoo laabtay garoomada, tababar dhammaystiran uu sameeyey. Waxaan ka warqabnaa Senegaliskan World Cupka dhaawac inuu ku seegay.
In muddo ayuu garoomada ka maqnaa, laakiin hadda wuxuu sameeyey tababar dhammaystiran. Waxaa lagu wadaa Mane inuu u ciyaaro kooxda FC Bayern Munchen toddobaadka dambe. FC Bayern Munchen, saaxiibada qiimaha badan, kulankii ugu dambeeyay Bundesliga Jarmalka ee la ciyaareen kooxda Borussia Mönchengladbach waxaa looga badiyey 2-1. 31 jirkan wuxuu leeyahay aadan u fiicanahay, tababar dhammaystiran sameeyey, waxaan rajeynaya ka dhawaajiyey kulankaas qayb inaan ka noqdo si aan ugu ciyaaro, ka dhawaajiyey kooxda FC Bayern Munchen. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Maxamed Saalax oo Champions League kusoo laabana habeen dambe, asigana wuxuu u socdaa inuu jebiyo ninka rikoorka dabcan u yaal Didier Drogba dhanka Champions League. Waxaan ka warqabnaa Saalax tan iyo markuu Liverpool imaado koobkan ayuu shitay. 30 jirka Masaariga wuxuu shabaq gaarsiiyey 43 gool ciyaaraha European football ka ah xilliyadiisii Basel, Chelsea, Roma iyo Liverpool, waa Champions League. Darteed, saaxiibada qiimaha badan, Maxamed Saalax haatan wuxuu u socdaa inuu jebiyo iskoorka u yaal Didier Drogba oo taariikh ahaan ee kan ugu goolasha badan Champions League ciyaartooyda Afrikaanka ee taariikhda kasoo muuqdan tartankan. Drogba wuxuu shabaqa gaarsiiyey 44 gool, Maxamed Salah wuxuu shabaqa gaarsiiyey dabcan 43 gool. Saa darteed waxaa leeyahay Champions League kulamada ee Liverpool ciyaari doonta labada lug ee wajahayaan kooxda Real Madrid, haddii Salah uu laba gool shabaqa gaarsiiyo, rikoorka wuxuu la wareegi doonaa Didier Drogba oo taariikh ahaan ah Afrikaanka ugu goolasha badan Champions League. Ogaada, Maxamed Salah xilli ciyaareed qurux badan oo Champions League ku jira, lix kulan uu ciyaaro wuxuu shabaqa gaarsiiyey 7 gool, asigay Kylian Mbappe ugu goolasha badan. 43 gool tartanka uu ka dhaliyay Salahne Liverpool kaliya ma ahane, waa dhammaan kooxaha kala duwan u ciyaara, Basel, Chelsea, Roma iyo Liverpool markii laisugu daro ayay xogtan ka hadlaysaa. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, macalinka lagu magacaabo Xavi Hernandez. Asigana wuxuu maamulka Barcelona ka bariyey 31 jirka waaye araggaa Sergi Roberto qandaraas in la siiyo. Roberto haatan waxaa la siiyey qandaraas kooban, inkastoo kontraktigiis ku egyahay xilli ciyaareedkan dhammaadkiisa, haddana waxaa la siin doonaa 12 bilood dheeraada. Laakiin wuxuu leeyahay Xavi, Roberto waa mid kamid ciyaartooyda kooxda ugu muhiimsan uu ka dhawaajiyey. Ciyaaryahankan wuxuu ka dhawaajiyey Xavi wuxuu mudan yahay xushmad. 13-ka sano ugu dambeysay kooxdan wuxuu ciyaaray 336 kulan uu ciyaaray. 13 sano Roberto inuu joogo kooxda Barcelona lama malay, waxaana ugu wacan dhaawiciisa badan iyo inta badan la adeegsanin, laakiin hadda xilli ciyaareed qurux badan uu ku jiraa. Wuxuu ciyaaray kulankiisa 20aad, saddex gool shabaq gaarsiiyey, saddex caawin uu sameeyey. Saa darteed Xavi wuxuu le Roberto waa aasaasayaasha ama tiirka kooxda guusha ay ku taagan tahay dhanka tababarka markii la bixinayo iyo wuxuu dhanka gudaha garoonka markii lagu jira. Marka wuxuu u sheegay maamulka ninkan in la siiyo qandaraas dheer. Robertona waxaa u diiwaan gashan waayihiisa Barcelona inuu kula guuleystay lix jeer La Liga Spain, lix jeerna wuxuu la qaaday Copa del Rey, laba jeerna wuxuu kula guuleystay Champions League. Guud ahaana barnaamijkaanu kula wadaagayna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo ilinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.